Yaa rabbi yaa rasuulallah, war waxaas hanagu sheeg sheegin.
War waa kana afka marka lays qabtaan.
Afka la isma qabtee, jajilaac intaa iska dhaafisi. Ilaahay subxaana watacaala aaminsanow, burjina waa leedahay niyo markaa wax dareentin adna celi.
Hadda marka geel loo heesay goray u heesaan maqli jiray. Waxaan ka hadlayaa fiidiyowgii dadkan, fiidiyowgii oo naasaha u sameynayay oo Turkiga la joogay oo sariirta la jiifayaan ka wada ka hadlaa. Dee beelo 10,000 iga siiso uu taagan yahay. Shaladadaa ii diray, xubbiyaa haysay, xubbi 10,000 xubbi markaan fiideo soo duubo, xubbiyey fiidiyowgaas keenay, tobankaada qaado, xabsiyaa la dhigo habeenkii xubbi.
Hadda akaunkaas Axmed Nuur asaa ku jira, kabar waa caynaha.
Caadi beelo
Ma seexan karo, ma seexan karo.
Wallaahi oo billahi asagaa ku jira, asagaa ku jira.
Beelo suuqa waa ka saara ninkii dhagayso Darwiisha war u waday. Darwiisho waxaan keenay afar fiidiyow oon badnayn. Ninkii anigu dadka ma aragtay nacalad iyo ayaa sharmuuta iyo dhilo ku dhasho wasi lama dhaho. Ha soo abtirsadaan Sacad ma sheeganaa anigu oon Sacad ahayn oo ay maxaa la yidhahdaa hooye i keentay ayaa waxaan sheegtay heer Aadan Goley Kooshin Sacad Lugayare.
Akaunki waa cararay isug, I'm sorry Maxamed Daawud.
Intaasaanba ku dilayba, intaas yaraan ku uleeyey. Fiiri, ilaa hadda wuu sabri la'yahay. Marka dagaal hoosaada ugu qaaday ninka hooyaday caayay yaan la soo dayay. War raggu waa istilaa oo waa kabacdina dadku wuu dagaalaa, dabadeed heshiiya. Laakiin qofka aan hoosta u diidan tahay maxay tahay? Dhaqan Soomaali ma inaadan nasab ahayn, laakiin waa dhammaaday. Sayid Cabdulle Xasan raximahumullaahu, Allahu raxmado, aa ka tali jira dunidan beri. Maalinkii ou jabay na waxaa la yidhaahaa dee wardayaay waa kaa duqii ay yidhaaheen dadkii nacasiinta ahaa. Waa fahamti ninkii adkaa. Marka niyahow dunidan waxaa soo maray Fircoon, Qaaruun, Haaruun, waxaa soo maray maxaa la yidhaha Abijahal. Abijahalka nool baa tahay. Adduunyada waa kaa soo dhammaatay sharaftaadu. Waxaad wuu ku soo maray waqti kamana aadan faa'iidaysan. Alwaqti ka sayf sida yakhdacu, sida sayfta kuu jaraa Carabtu tirahaa. Waqtigu waa seef, sida seeftuuna kuu jaraa markuu ku dhaafayo. Haddaadan ka faa'iidaysan, waa ku soo martay fursad aa uga faa'iidaysato. Action no beerdare, waa iska beerdaraysay. Don't waste your chance ay gaaladu dhahdaa Ingiriiska. Chance-kaada waa lumisay, waa fahantay? Fursad waa ka faa'iidaysi. Haddaad caqli leedahay xataa waxaad noqo laheed wasiir ama xildhibaan aad noqo laheed haddaadan dacandho iyo dabo iyo meelo kale aadan iyo isku dir iyo qabiil nacayb iyo dadka Soomaaliyeed kala dilkooda iyo xiqdi iyo xasidnimo aadan isticmaalayn. Ina adeerow, haddaadan qaa'in ahayn, been iyo waxyaabo iyo nacayb oo qof bani aadan aad nolosha Ilaahay dadkooba nolosha ugu talagalay, haddaad nolosha waxaad isku dayda nolosha inaad u diiddo qofaan adiga ahayn inuu noolaado. Keliga cunana ma noolaado dunidan. Toosh karbuuno sideed qaada toosh ayaa ku qabtay, waa kuu dhammaatay adduunkan. Waa kaa maalinay ku soo martay. Ninba maalintiis madaafiicda loo ridaa. Daar Cala sow suuqa gal, masaajidka gal, Ilaahay u toobadkeen, sixir saangudu wax aada isticmaalin ma leh. Teeda kale shimbir garab la baa tahay, boog iyo fiitaa leedahay. Daa-uuskii calaacashaa dhexe nabarka uga yaalay ee wax ku qurux dhan dunida ayaa tahay. In adeer macasalaamo, iskaga bax suuqaan. Anaa ballan ku qaaday, haddana anugu kaa harimaa. Adigu habartaa doonta igu soo dir, ama dayacan ama mid kale ama safiifanaxleey ama sooy sooy, mid walba soo dirto anugu aadi maayo. Adiga unbaan kugu tuuqsanayaa intaan ku qaniye kugu dhago.
Waxaa lasoo diray adiga kugu aadan oo kula joogo jaan waa taqaanaa malay ruuxaan waa iyo magaal fardi labada isku daran qaarka masi oo bidaxda wadnaha xaggiisa iyo macalin lugta kibaabin kaaga jirtaa macalin daanka.
Ma wadnaha meeshiisa yaa lagu celinayaa, laakiin wadnihii.
Marka
La yar afrin ugu dartay hana baraki.
Dhusu qalay. Dadkaasu sooysooy iyo hanabaraanka iyo
Aan ugu sheegin magacooda masaakiinta.
May dadkaas waa cijiyaha iyo timaha ninkaas ku yaala, shuunka ku yaala iyo waaye waxba lagama soo qaada. Asaga bis madaxaa lagu dhuftaa, waa ku daaya, bye bye. Ayagana dib dambe uma arkaysa, waa dad caan raadis.
Maxamedow, may maqashaa Maxamedow?
Adeer, kaartuun miyaa kaa dhaadhicinaa?
Ii dhegeysta, mid baa inii sheegaya caawa. Ni horta oday baa jira falolowaayo inkaar qabo, caawa qolkiisa joogay arkii. Odaygaas waa falolo, waa sixiro, diinta ku qaraabtaa, dadku sixraa.
Ewe, kee?
Rusheeyo odayga la dhaho waa mugfar.
Xun oo tuug ah oo diinta ku qudhaafka. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sixiroole. Qofkaan aqoonow hadda baro, waa sixiroole gaboobay, gaboobay, gaboobay oo diinta kuwii wey nebigu sheegay, wuxuu yidhi kuwaa soo bixi doona.
Maxaa ayuu know inuu sixiroolo yahay laakiin?
Haa, anaa garanaya de life oo aqaanaa.
Ma life life ah?
Heer Burco waaye Sheekh Hussein.
Wallaahi life oo bilaahi oo tallaahi.
Ninkaanuna Tigaana waa dhulkaa ku yimi.
Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, qof iga badiya Sheekh Rusheeye ma jiro. Ilaah baan ku dhaartay, waa sixiroole akbarka ugu weyn, waa sixiroole gawdhe.
Maxaa waxay waay?
Diintuu ku qudhaabtaa. Wadaadada culummada waaweyna waa ka hadleen dhowr jeer. Ninkan dee qof diin ku shaqaysanayo astaantii islaamnimada leh oo kuwa munaafiqiinta nabigeenu sheegay waxaa soo bixi doonuu yiri waqtigee dhow kuwa diinta ku qudhaabto oo dhaqan diin leh handina munaafiqiin ah. Wallahi waa number one, wuu sixiroolaa dad badan.
Dad Odagaana la hadlay hoos fadhiyo GB-ga adaa ku jira qolka Daarood waa kuwa soo deystay. Daaroodka aa ka hadlaysay waa kuwa shafka u qaraacday, ka soo bixiyey meesha, la gurmaday, kuwaas weeye Daarood. Waana fadhinaa baan dhahdaa, meeloo u socdana ma jirto, ku seexan kusoo.
War annagu Daarood baaba nahaba, Daaroodaan nahay oo Diraan nahay oo Digilaan nahay oo Mirifaan nahay oo shantaan nahay Soomaaliyeed.
Daarood.
Aduu aba Hawiye Qurule, Hawiye Qurule.
Kuwa shafka u qaraacday weeye oo garab taagan.
Ayuu kugu cabsiinay soo intaa asagoo qorarka daarood soo intaa ma saarna oo qorarka daarood kugu cabsiinay.
Dadka yaan diliya Daarood loo kala dilay.
Madaxunoo masaakiinaa tahay soo jilcay walaahi saaf.
Mar qabiil waa dhammaaday. Qabiil iyo waxay iska daa gurubeysi saaxiiba.
Beela Hiiraan.
Low naga daaya qabiilka.
Waa jilcay.
Ka ilow naxariis.
Inaana baqin.
Wallaahi. Beelo horta horta Beelo waxaan maqraati ka ahay.
Beelo, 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 Beelo waa in lagu qaldhacaa sida hal geela.
Horta feeri, Beelo waxaan ka maqraati ilaahay ka ahay gabar ixtiraam badan oo kaftan leeyahay inay tahay, laakiin Beelo laguma ixtiraamin, hooyadaa lama ixtiraamin. Hooyadaa hooyo ka sharaf badan ma jirto. Dhegeyso.
Miskiin waa hooyaday oo laandheerada.
Haay, dhegeyso oo wallaahi ninkii hooyadaa qadarin waaya hooyadiisa qadarino.
Ninkii caayada doonaya
Beelo ninkii haa.
Beelay, ma maqlaysaa?
Wantigaan kaala hadlay fahan abti ha.
May wallahi I'm serious.
Hooyadaa ninkii qadariya qadari. That's it.
Beelo.
Miya? Laakiin hooyaday baa lacayna, hooyaday baa lacayna, hooyadaa baa kartoona marka so waa laangaab hooyadaa.
Bal Loo kaadiyo.
War daraawiisho. Oo midka kuwaan xunka doqomada Kan eygaana lagu korcaya daraawiisha.
Nani hooyaday caay ma laha. Hooyaday caay ma laha.
Aniga layguma dulcaayinana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha hooyadeed sida loo caayay hiidkay gaaray no.
Yaa caayay hooyada?
Candho Calasay waxaa caayay Yaxyow iyo Fitadiid yaa ka dhacsaday.
War qofkan Midgaankan midgaan ku dhala ftadiiniga.
Aamusniyo waxaa gunnimaha qaadanina.
Dhegeyso. Aniga ma qaylin karo, dhegeyso. Aniga hooyaday caay ma laha.
Ha, gurmaha qaadan.
Waa marwo oo sharaf leh oo soo xajisay oo xaajiyad ah oo ayadoo gabar yar ah soo xajisay oo dukaankeeda gadato oo xalaalo quudato ah oo ilaahigeeda ka baqdo oo dugsigeeda dhigato oo sharaf iyo maamuus ku leh magaalada Minneapolis oo la wada yaqaano oo tolkeeda ku dhex jirto oo guddigeeda ku dhex jirto oo tolkeeda dhexda u xiratay oo ilaah baa ku dhaartay juuq iyo jaaq cidnana kasoo yeerin hooyaday.
Si fiican. Si fiican, si fiican, Si fiican.
Laandheere. Qashin.
Soomaaliga iga dhis, af Soomaaliga iga dhis.
Oo halgankii Laas Caanood aad u qarbaxday u sheegtay halgankii.
Let me finish. Let me finish. Soomaaliga iga dhis.
Cibaara u daayay dahar.
She's reer magaal, naag wax baratay oo gabar yar ah. Dadkan habrahan ay ku oo wallaahi oo bilaahi oo tallah asaasatay.
Maya, inaa taa waa kuu ognaa Beelo, Beelo, Beelo. Beelo, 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 taa waa kuu ogahay.
Fiiri, marka hooyadaa la caayay maanta dhan intaa ku Iska dhaaf.
Ii socoto, ma fahamtid?
Maya, horta maya, waxaan ka wadaa maya, horta fiir, fiir oy.
Hooyaday caay ma laha.
Asiga waxaa waaye the reason
Maya, maya, dani aan hadal la day aan hadal. Adiga laba qof oo walaala oo Soomaali oo dhalinyaro baan meeshaan waxaan u soo galnaa inaan ku enjoy garayno, ku shaqaysatid, waqtiga aad ku riixatid aan ku riixdo. Hooyadaa baan marka caynaa, hooyadayna kama hadli kadhid. Waa horta waa dayuusnimo, taas waa qodob. Dhegeysa hadalkaygaas. Waa qodobka labaade, anigu markaan ku ixtiraamo adna i ixtiraam. Haddaa i ixtiraami weysid, qof i nacab oo jiritaankayga joogitaankayga nacab baa tahay. Ayadana waa qodob. Saaxiibtinimada marka heer ay wax la isku cafiyaa jirta.
Adiga waxaan laakiin Cabditaajir yaa u tareerine. Aniga odagaas shalay pointiga waa u sheegay.
Dadkoo dhan hadala, dadkoo dhan hadalaa soo
Hooyadaa aa ka macaanteeda miya?
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Hooyadaa hooyadaa ka fiican.
May, waa ka baxay.
U hadlaya.
Hooyo hooyo ka fiican tahay ma jirto niyo.
Maxamed
Kiisu wuu tagay, keenay joogtaa. Beelo, waxaa dhagaysataa waxyaabaha uu ninkaa ku hadlaayo.
Aniga iima shidi karta caayada ee nimankaas ku hadlaayeen Maxamed Daauud, okay?
Maya, maya, qolkoon dhanaan rabay inaan u shido.
Maya, no, ma shidi karti.
Maya. Maya.
Adiga caay oo
Beela, Beela caydeeda ka dhacno.
Waa run.
Beelo caayadeeda ma
Tahay everybody fiiri, qofka qaraarsan oo maskiinka ah aa caytamo oo markuu qaraarka gaaro.
Ee maya Qaraarkiisaan dadka tusi lahaa.
Oo ah.
Waa faham, waxay tuur fiiri beeloy, dagaalka adiga dagaal iskuma fiicnidiin inaad xabada inaa maxaa la yidhahdaa aad isheeg ku dhufoo ka dhaqaaqaa taqaanaa bararac maxaa labada fiilo madaxay ukun tahay markuu oo istaartaan aad intaa xabad tuurto inaa cararto aad inaad meeshaas uga tagto ilaa waa qalbi fiican tahay jecesha. War qof markaa dile inta codkiisa la shido, ninkaa dile, ninkaa dagi, ninkaa daba noqooleyso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa dilinin. Dadkana waa la qanciyaa ku daawanaya. Qofka waxaa la yidhaha ila dhegeyso, qofka saan isaan u yiri, haye wax walboon sheego oon ku caayo ma ii bannaan tahay? Of course green light ay ku siinayaan dagaalanka bacdi.
Landheer, landheer.
Oo ani hadda
Haa.
Maxamed Daawud, ani waxaana fahansaneen ee tahay walaal macan, what's the reason ani ugu shida everybody oo markhaati ka ahaa maalintaas waa dhegeysanayeen?
Landheer, landheer.
May adduunka dhan fiiri, dadka qaar hadda marka qolka la fura hal qof oo ku bilowdaa ilaa
Maya, maya, beelo waxaa weydiisaa ma wax aad xiirinayso dambaa kuu haray intaa bas shaashanadu waa
Maya, beelo waa double agents, waa double agents.
Ha beelo, maya, hal su'aalan kuu sheegaa.
Adimaa saa u hadlaya, Maxamed Daawud?
Shimbirta laba simkaaro waaye ama haddaysan ahayn shimbirta.
No, no. No, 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 beelo saha oran.
Gabadha Stop, Maxamed Daawud, stop.
Maya,
Raxan weyn waxay dhihi jirtay.
Dheeraa balaaqala baata dadka iska celisa. Annaku mar kasta garabkaagaan hortana waa qodob. Qodobka labaad, dadku waa isku baahan yihiin, saaxiibadan waa inay isqadariyaan. Cid cid guri kireed iska bixisa ma jiro. Maxamed kira kama bixino, aduu Daahir Calasow kama bixisid, aniguna adiga kaama baxasho. Waxaa meesha ixtiraam iyo walaaltinimo iyo kaftan iyo baashaal iyo dhallinyaranimo yaa meeshan ka socota. Waa la isku laandheeraynayaa. Qofka afgoroca oon waxba fahmayn istaaggaa laga tuurayaa, isagoo uur leh oo uftadu ay duleesho oo faraati ugu jiro iska baxaya. Ah, yaa
Oo biyo rageed ku dabadiisu ka
Haa, wallaahi bilaahi haddan kuu sheegaya, dagaalkan marka horta wuu bilowday, qolada guulaysan doontaan aniga way ii muuqataa.
Oo ilkaha aan iska dhaqin oo ilka samaysan Wareeray.
Haa. Qolada guulaysan doontana waa noo muuqataa. Anu mar walba waxaan ku dhihi lahaa saaxiibada kula dhiman kara, saaxiibada difaaca aan kaaga baxayn, saaxiibada mar walba utaas Soomaali too sweet say kuu rushaynayso landheerada too sweet.
Too sweet anina adeertay wee.
Ma say kuu rushaynaysa difaan, macnaha way u riyaaqaysaa xabadda meesha aad kaga
Waa isla dhiman aniga ayada.
Horta malaya anna walaalkaan ahay. Waa lagugu aadan yahay. Dagaalka si toos u bilowday. Horta malaya dagaalka doo masi oo afka af ahaa lahayd, beelay ahaa lahayd, beelo
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waad dareemi kartaa beelo in lagu aadan yahay.
Thank you xabiibtay.
Adaana topic ugu haya, adaa lagu beegsan waa ma garatay?
Haa, wallaahi bilaahi talla, dagaalka ugu sarreeya hadda waa adi gadaalada.
Gantaalada ku socdo.
Askari weyn oo difaac weyn ku jira. Fiiri adi.
Hal mar aniga siiye, hal mar, hal mar siiye.
Askartu Ay, ay.
Beelo Hiiraan, mid baan kuu sheegayaa. Beelo waxaa tahay qof oo celebrity ah, qof waxaa tahay isheeg unique ah, qof oo isheeg decent, unique and elegant and maxaa la celebrity.
Allah.
Qof waxaa tahay dignity leh, qofka wanaagsanna lama quuro. Ninkaas waxaa waaye waxbaa xeerisaa beel. Haddana waxaa taqaanaa haddaa qof isku dhacdin dadka sheeg sheeg, dadka warka sheeg, street code waxaa tahay gangster taa dee beelo. Dhegeyso, gaangi waan soo martay, laakiin mashaakil ka jira wiilaa ila dhashay hadda aniga waa ka xoog badana alla taankii waa isu iswiiday.
Hubka dhig, too sweet.
Qofka maahana abti libaaxya fasax.
Yar saddex da'adaa noo dhexaysa wuu dili jiray, hadda waa ka xoog badanahay. Weli waa ka cabsoodaa. Marka qofka hadduu shimbirka markaa qabto bis waayo, shimbirkiyaa lagaa qabto beelo. Ixtiraamna wuu ku wehliyaa. Ah,
Wallaahi waan dareem, wallaahi bilaahi tallaahi waan dareem. Alla maxaad yow laandheera.
Nalaabiin ku yaal.
Ilaahay baan ku Ilaahay baan ku dhaartay beelo, fiiri ninkaas
Landheera, landheera dhalay. Landheera dhalay.
Are baabi'inaya.
asagoo ila joogin hadda.
Meeshii buu taabtay Maxamed Daawud, meeshii.
Daaro shimbir.
Adoon filaynin hadduu dharbaaxsho kugu dhufto, aada dagaal adoon maarka ku talagelin, dagaal gondahaadoo ka dhashaa. Qofkaas hadduu yadda kaala hormar waa kaa raayay.
Wallaahi bilaahi dagaal yaqaan.
Sakar banche waxa la yidhaahdo haa.
Dagaal yaqaan.
Ha, sakar banch
Naclaabaa ku yaal muxuu dagaal soo gala.
Diinta Allah iga saara, waa run. Hal xaba haddii lagugu xado, xuduudahaaga dhan baa furmaya macnaha.
Shimbirkaa lagaa qabto waxaa waaye.
Anytime habar gaari wadata iska soo geli kara. Saddex.
Dabkaa lagaa dhumay.
Galabka mugaayo.
Ma ahan beelo oo weerar kugu soo qaaday ama maalin
Aada ka malaysanayn.
Yaddaa laga hormaray, yaddaa laga hormaray, yaddaa laga hormaray.
Yaddaa lagaala hormaray af Soomaali.
Qof markuu Day qof markaas dagaal si ku gacan qaado oo yadda kala hormar, waxba samayn kartid moogtahay.
Abal ii dhiiba,
Maxaa bis dabkaa kaa dhumay. Kabrisaso korni kugu dhacdo meel lagaa soo maray iyo meel kale. Maya, maya, kuu sheega markaas.